Qaranku qab ayuu lahaa, qiimo ayuu lahaa, qadarin ayuu adduunka korkiisa ku lahaa ka hor intii aan talada Somaliland Waddani la wareegin. Waxaynu ahayn kuwa adduunka laga ciseeyo, kuwa aan lagula dhicin intay meelaha qaar tagaan waxaad tihiin maamul goboleed, haddana iska soo qoslaya. Wixii ka dhacay maanta Qatar waxay ahayd arrin xanuun badan, waxay ahayd arrin fool xun, waxay ahayd arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhabarjab ku ah. Inkastoo aynu ogeyn Qatar inay ahayd cadow u adeega weliba cadowgeenna oo inoo adeegsaday cadow badan, haddana waxaa foolxumo kale sii ahayd madaxweynahaygii oo qoslayay iyadoo la leeyahay waxaa noo yimi, waxaa dalka yimi bay yidhahdeen, waxaa dalka yimi mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedada Soomaaliya oo Somaliland ah. Waxaan annaku ixtiraamaynaa bay yidhaahdeen oo qadarinaynaa dhul ahaanshaha Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo xal u helidda dadka Soomaaliyeed ee xurguftu dhex taallo waxaanu rajaynaynaa bay yidhaahdeen inay dhammaato. Waxaanu jecel lahay in dhibta Soomaali dhex taalla ay dhammaato. Waxaanu ixtiraamaynaa dowladda federaalka ah, waxaanu uga dambeynaynaa wixii Soomaalinimo. Halkanna maanta waxaa noogu yimi madaxweynaha riijanka Somaliland. Waxaasoo dhan markay dhacayeen madaxweynaha iyo intii la socotay way qosqoslayeen. Qofka damiir leh kale intuu fadhiga ka kaco ayuu odhan lahaa wrong time, wrong place. Waxaan imi wakhti khaldan oo aan ku imi meel khaldan, diyaaradduna dib u soo raaci lahaa. Waddani ka hor Somaliland way jirtay, balse maanta waad arkayseen sidii Somaliland loo bahdilayay. Waad aragtaan hanka iyo qabka ku jiray xukuumaddii Kulmiye iyo sida aanay u tegi jirin meel aan meeqaamka ay leeyihiin aan lagu qaabilayn. Hore uma dhicin madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna oo intuu diyaarad iska raaco hudheel dega oo yidhaha ii barbarya dowladda aan u imi. Waa arrin fool xun oo sharaf dhac ku ah Somaliland waxaa imika socda. Waa khasab in shacabka reer Somaliland arrintan ka kacaan, waana khasab inay qarannimadoodii iyo hanaankoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadooda la jiidjiidayo ay ka kacaan. Waa inay dib u eegaan kuwa aynu ahaan jirnay, waa inay ogaadaan sharaftiiyo karaamada aynu adduunka dushiisa ku lahayn iyo sida maanta la inoo bahdilayo. Waa ogeydeen Kenya wixii ka dhacay isagoo diyaaradda sii saaran madaxweynaheennu in sidii la ogeyd ay dowladdaasi u hadashay. Mar labaad ayuu Qatar ka degay, hudheel iska degay, la yidhi yaa kuu yeedhay, kadibna ay noqotay in loo barbaryo sawir uu cid uun la galo. Kuwii uu sawirka la galayna kamabay xishoonne, waxay yidhaahdeen madaxweynihii ama badha saabkii gobolka Somaliland ayaa noo yimi. Mar labaadna kamay sii qarininoo kamay xishoonnina, waxay yidhaahdeen Soomaaliya dal quraannu u naqaanaa, xurgufta dhex taallana weliba inaannu xallillo oo wanaag ka dhex dhalino ayaannu doonaynaa. Sidaa darteed wixii aanu la doonayno Soomaaliya dowladda federaalkaannu u daba fadhiisanaynaa oo kala hadlaynaa. Waxaa nagu maqaalo ah in safiirka Muqdisho uu xataa kulankan sawirka lagu soo galay isagu soo galagaleeyey. Meeqaamka sidaa u liita ayaa Waddani inoo soo jiiday, markaasaa weliba taageerayaashiisu sacabka ugu tumayaan. Haddii aanu Muuse Biixi uu khaldami lahaa, war qaranka sida ka daawaan odhan lahayn. Waxaase muuqata qolo ku faraxsan inuu Cirro marba sawir Meel ku galo, dalkana uu gubo oo bahdilo.